Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulitoodan sharafta leh ka dhawaada barnaamijkii araysan gula dareersan TV wartelka Arlaadi saasata idaacadda wartelka Arlaadi maalin weli markale kulewa maalinta jamaada geeka hanya door goronsan guuli doonta unon sinkayn waliba kumadaha. Fabrizio Romano ayaa ka shafay go'aanka Arsenal iyada ku deertay xidiga Raheem Sterling. Barnaamijka ka guuli doonta saasata Erling Haaland yaa barbaray ee Van Nistelrooy iyo weliba Harry Kane. Barnaamijka ka guuli doonta sidoo kale Liverpool yaa gasnadeedan jibiya ay tahay xidig hore uusan ka tarsanaa ee Manchester United. Barnaamijka yaaro ka guuli doonta saasata xidig uusan ciyaarow ee Liverpool yaa xalasan ka jira inta soo lumi ee balada guuleystaha Premier League. Barnaamijka ka guuli doonta saasata Vini Jr iyo weliba uusan ku saaray intuu markii ka horeeyay calaamada kabtaanka soo xirida Real Madrid. Barnaamijka ka guuli doonta taasan diyaani korortiyo guuli doonta barnaamijkan dawda ka jaratana ka dhawaad mar kale iyo fasan. Waayahay guulitoodana sharafta leh xaniisnaado fayl waa maalinimo khamiisa taariikhdan iyada ka beeganta 27 bili lamaad ee February sanadka 2025. Taasoo baxayna qodobada ciyaaro hanya godo door garoonay hatana ka dhawaad iyo fasan ka bilaaway. Fabrizio Romano iyo weliba ka shafay go'aanka Arsenal iyada ka jeertay xidiga Raheem Sterling. Xidigii hore ee hulkay England Raheem Sterling iyo weliba hagaagii hore uusan dhagax ku dhagaagay ee galbeedka London usoona kabiri Arsenal usoona usan koy ee Chelsea maalintii ka dambeysay ee suuqa shalgadowka. Soo Sterling iyo weliba haytay fursad ee Mikel Arteta uu ka faa'iidaystay maadaama Chelsea iyada baahan ay tahay xidigan meelaha Arsenal iyo rajeeyay inteeda way aragnimadiisa weliba awoodiisa weerarkii ka kacaaway kooxda. Intaas waliba dheer Chelsea waliba ogolaatay inteeda biida qiibweyn xukuumad ee mushaarka taasona Arsenal iyo ka dhiganta to dhagaaliyeeda faa'iidahanyeeda kaleta. Kastaba haato Arsenal yeedan hubin inta rasmi sikastaba haato Arsenal yeedan hubin inta rasmiyeedan gadada doonta Sterling ma jiraan wal heshiis oo kaga sabahay sidaas intii sameyd. Sadalaha kiigadi saxafiga caanka ee Fabrizio Romano Arsenal waa wada hadal ay eedama lawaalada doonta Chelsea si rasmiyana ma la wareegi doonta xidig Sterling hagaag hataa dare. Arsenal waliba eeda falaayta Sterling intuu walbadan uu saban ka doono bilahan ka dambeeyay xilli ciyaareedkan, balse waliba la falaa intuusa reedanka nagada Chelsea markii dhamaaday xilli ciyaareedkan, taasna waliba dareenkeeda ta gudaha kooxda. Erling Haaland iyo waliba uu soo barbaray xidiga Van Nistelrooy iyo waliba Harry Kane. Erling Haaland iyo waliba uu soo barbaray lama record ee Premier League uu soo horeysan ka dhigay xidiga Van Nistelrooy iyo waliba Harry Kane kureed markii uu soo dhali goolka kaliya Manchester City xali ebriyeeda ka kabadeeda ee Tottenham Arbadi. Xidigan reer Norway ayaa shaka uu soo gelay intuu uu kuma naga doono kulanka kureed markii uu kuma ganay lamadii kulan ka dambeeyay Real Madrid iyo waliba Liverpool. Sikastaba haato Haaland iyo waliba uu soo gudbiyay tijaabo kuma noqdo waliba uu soo ka bilowday kulankii Tottenham uu soo dhali goolka goole. Goolka Haaland iyo waliba hay goolkii 20aad uu ka dhaliyay Premier League xilli ciyaareedkan uu soo noqday ciyaaryahankii lamaad ee kureed markii weeraryahankii hore Manchester United uu tababarka Leicester City ee Van Nistelrooy uu soo dhaliyay ugu yaraan 20 gool sideedii xilli ciyaareed in ka horeeyay horyaalka Premier League. 24 jirkan yaa sidoo kale uu soo noqday ciyaaryahankii lamaad ee dambeeyay ee weerarkii hore ee Tottenham Harry Kane uu soo dhaliyay 10 gool amaba walku badan iyo weliba saddex xilli ciyaareed xiriire. Liverpool yaa gasnadeedan jabidii xidig hore uusan ka tirsanaa ee Manchester United. Liverpool yaa kumada afarta kooxood aan ka weyn tartamahayta sayiga xidigii hore aan ka tirsanaa ee Manchester United sida la xaqiiqdii warbaahinno kala duwan. Kooxda Reds yaa la kiyaab antiyeeda xagaaga sawinyeedan ka mashquulo doonta suuqa shalgadow ku gureed markii kaliya la sayid Fabrizio Jays ee lamadii suuqan ka dambeeyay. Liverpool waliba eeda rumaysanta antiyeeda raadi doonto weeraryahanno cusub iyadoona Darwin Núñez iyada la xiriiri heshiis iswadareys iyada la gali iyadoona wareegi doona xidigan kale Premier League ka ciyaaraw. Sida la xaqiiqdii wararka kooxaha Spain magaca cusub ee bartilmaameedka Liverpool antiyeeda Mason Greenwood iyada xiiseey doonta. Wargeyska iyo waliba sheegaha inta Liverpool iyada ku midata afarta kooxood aan ka weyn aan tartamahay sayiga Greenwood kaasoona xatuus ciyaarahay Marseille kureed markii uu xagaagii hore uu ku tabay Manchester United. Barcelona, Bayern Munich iyo weliba Juventus yaa sidoo kale xiiseeyaan sayiga xidigan markaasay in kuma nagad ee kooxaha. Xidigan 23 jirkan iyo weliba uu kabiiray kooxda Faransiiska heshiiska kacaw 20.6 milyan waliba swing uusan ka dhex muuqday kooxda cusub xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedkan yaa Greenwood iyo weliba uu dhaliyay 15 gool ee tartamada dhan iyo uu ka jara 14 gool uu ka dhaliyay horyaalka Faransiiska 28 ee kulan gudaaje. Marseille waliba sabuud uusan ku warqabay qiimaha Greenwood waliba uusa duldhigay qiimo dhan 62 milyan oo la ka helo karo xidigan lacagtan iyo waliba lagu yaaba inta Barcelona iyada ka adkaata, balse Liverpool iyo waliba Bayern Munich iyo waliba Juventus dhamaantiyo la sheegay intiyo diyaariyeen intiyo biyan lacagtaasi. Sababta Arsenal yeedanka waa ay korto booska kooxaha afarta sare oo la hashay halyeyga Arsenal Martin Keown iyo waliba uu sheegay inta kooxdan iyada halisanka jarta inteeda ka dhida kaalmaha sare ee Premier League. Keown iyo waliba hadalkiisa ka sheegay TNTV Sports kureed markii uu Gunners barbaro 0-0 iyo la galan ee Tottenham Forest aminkii Arbadahay.
Natiijadaasi waliba ka dhagaas inta kooxda Mikel Arteta 18 dhibood iyada ka dabayd hogaamiyaalka Liverpool, taasona 2-0 ka adkaatay Newcastle. Maadaama rajada hanagdo koryaalka Premier League iyada sii yaraadahayta ya waliba kiwin waliba usaatuusa ka digay inta Arsenal iyada xitaa inay dagaalamo korna sidii boosanka hela lahayd ee Champions League. Hidiga ciyaaro ee Liverpool yaa halis ka jara intuusa lumi ee balada guuleystaha Premier League. Federico Chiesa waliba halis uusan ka jara intuusa kuma ganaado bilada tooska ka guuleystayaalka Premier League Liverpool haddii eeda kooxdiisa ka guuleysata Premier League. Reds waliba 11 dhibood nadiif ah iyada ka kaxaytay hogaanka horyaalka Premier League, iyadoona iyada ka hersanta inta walyar saddex meelood ee xilli ciyaareedkan. Arsenal iyo waliba laga yaaba inta sideed dhibood iyada ka dhigda farqiga dhibaxa iyada ka dambeeyay Liverpool haddii iyada badida ee kulanka baaqiyeedin ay, laakiin markii la fiiriyo xaaladda dhaawaca Arsenal ayaa inta badan iyada ka guuleysan doonta horyaalka Premier League. Laakiin haddii Liverpool iyada ka guuleysato horyaalka Premier League ciyaareedkan yaa xidig Chelsea waliba uusa halisan ka jira intuusa kuma ganaado doono balada guuleysta. Weeraryahankii reer Talyaaniga iyo waliba hagaagii hore uusa kabiri Juventus yaa keliya saddex kulan uusan safadii horyaalka ciyaareedkan waliba uusa hatan baanya inta lama keliya si uusan ka baahay balada guuleystaha. Xidiga heerka Premier League waliba sheegay inta xidigan kiyaraan uusa hakumowday shanta kulan silinsi ee balada guuleysta.
Waayahay guulatoodan sharaftale, weli meel tan barnaamijkii yaaroogi baan kaga dambeeya xaslidiin.
Dhinaca kale, Vini Jr ayaa warweyn uusa ku saaray inta markii inkoreytis calaamada kabtaanka uusan hirida Real Madrid. Vini Jr xidiga kooxda Real Madrid yaa markii inkoreytis hiridii calaamada kabtaanimada kooxda usoona jara 24 sano iyo waliba dhiiday inta laga guda jiray ciyaartii semifinal ka hay Del Rey iyo waliba ka dhiiday Real Arian Milason Real Madrid kale ciyaartii Real Sociedad. Fursadan iyo waliba aan suurta geliday Vini Jr maqnaadowka kabtaannimada kooxda sida Modric iyo weliba Sasato Lucas iyo Hanason kumagna ciyaarta dhaawac amaba go'aamo farsamadeed. Vini Jr yaa kooxda uusa kabiri 7 sano ku hor uusan muujiyay farxadiisa uusan arag intiisa iyo kabtaanka kooxda inkafayla adduunka usoona ka hadlay dareenja yeeri waliba aan arangarayn tamarkii inka horeyti hirida calaamada kabtaannimada Real Madrid aan oo jara 24 sano waliba haddana sidoo kale uusa ka daray kooxda ankafayla adduunka iyo siraacay calaamada kabtaannimada iyo waliba siisay Vini Jr awood uusa kala hadal kol garsooraha ciyaarta Sergio Martinez inta ka jari kulankii Real Sociedad. Kastaba haato heerarkan iyo waliba dhikay inta kabtaanka uusan adeegsado korna booska suusa cabashiisan samay, balse suusan ka haboonan waana la xiriira garsooraha markii lambaahda. Intaas waliba dheer, tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti waliba uusa go'aansaday intuusan nasi goolayaha koowaad ee Thibaut Courtois, taasona sheentay inta Lunin uu ilaaliyo shabaga kulanka. Vini Jr iyo waliba horey uusan bandhigay gaab ciyaareedka ciidanka wanaagsan mar waliba uu wajahay Real Sociedad usoona qiibkugaadaw shanta gool ee 11-tii kulan uu ciyaaray kooxdaasi. Kulankan iyo waliba uusa nagada doona kiinka horey waana xasuus gaara uusa kareebo Vini Jr iyo waliba maadaama markii inka horey uusa nagaday kabtaanka kooxda Real Madrid, taasoona muujiyasa kalsoonidii weliba hogaamiyowka uusa kaleeyay ee kooxda.
Waayahay guulatoodana sharaftile, guud ahaan dambe baa ka afmeeradaan barnaamijkii Aroosin kula dareersan TV warteelka Arlaad Sasato idaad warteelka Arlaad. Barnaamijkan dawladka jar waliba si toos ah siin dareersiyaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron Caawiye Maxamed Iroole. Barnaamijkan barnaamij labadan dib uun kulmaan waliba siin ugu tabaan sidaas iyo amaana la. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.